Meesha maanta wax marayaan madaxweynuhu asagaa geeyey, meesha lagu sigtay madaxweynuhu asagaa geeyey.
Waxaa la yidhi daban kuleylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Madaxweynuhu wuxuu arkay runtii kulaylkiibaa soo baagaaray.
Dadkii ku dhintay Boosaaso oo lagu sheegay 102 qof, iyo kuwii Garowe ku dhintay iyo kuwii Gaalkacyo ku dhintay oo isimadii hore u soo saareen, haddii ilaahaymayo guddi u saareen, waxaan doonaynaa dadkaas in magdhow la siiyo. Dadkaas maaha baalaley dab ku daatay maaha, waa dad bili'aadana.
Hadduu isku dhajiyo oo madaxweyne fiicanoo wax soo qabtay uu ahaa, wax kasta uu soo qabtay waxaa yacni waxaa cunaya ama waxaa baabi'inaya isku dhejinta uu xukunka isku dhejiyey.
Kusoo noqotidda waa ku soo dhawaynaynaa. Haddaad meesha ka tagtidna jabhad nagu asaasin. Waxa haysata waa wixii dadweynaha, dadweynaha ku wareeji, barxad ku wareeji.
Innaga reer Puntlandna waxaa dib inoo riday, anugu aragtida aan qaba, baarlamaan aan dowladda ku milmayo, aan dowladda la xisaabtamayn, oo dhaqaalaha waddanka laga qaado aan ka xisaabtamayn, oo gobolba wuxuu matalaadu leeyahay aan galaha baarlamaanka ka sheegin ee maalintii la doortaa ay ugu dambayso. Waxaanu rabnaa baarlamaan nadiifa in lasoo doorto.
Muddadii lasoo dhaafay waxaa jiray oo Puntland ka jiray arrimo la xiriira isfahmi waa ama ismariwaa ee nooca doorasho iyo doorashada la rabo Puntland inay ka dhacdo sida ay tahay ayaa intii muddo ah jiray. Doorashooyinkaas iyo arrimahaas dad fara badan ayaa ku lug lahaa. Qoladan hadda shirkan qabaqaabisayna oo la yidhahdo Golaha Samata Bixintu waxay ka mid ahaayeen dadkii mucaaradka ahaa oo ku lug lahaa arrimaha noocaasa ku lug lahaa bay ka mid ahaayeen. Waxaa isugu yimid ummad fara badan, hadday isima ahaan lahayd, hadday ganacsato ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd aqoon-yahano kale, mucaaradkii, dowladdii, cid walba waxa weeye inay qayb ka qaadato oo doorashadaas sidii doorasho nabdoon oo wakhtigeedii ku dhacda. Dadaal fara badan baa la geliyey. Dadaalkii isaga ahaana wuxuu kusoo gabagaboobay warka ah ilaa shalay iyo xalay iyo maaragtay dhacayay ee aynu maqlaynay oo looga hadlayay doorashada soo socota iyo sida la rabo inay u dhacdo. Marka shirkeennan hadda maanta ah, insha Allah haddii la yidhaahdo, arrimahaas unbuuna la xiriiraa, wuxuuna xooggiisu noqonayaa in aynu soo dhoweyno oo ayidno go'aamadii soo baxay oo doorashooyinkaas la xiriiray, ama isimaha ka soo baxeen ama dowladda ha ka soo baxeen ama cid kasta ha ka soo baxeen, go'aamadii soo baxay oo doorashadaas ee la xiriiray in aynu aqbalno oo soo dhoweyno haddii la yidhaahdo, isla markaasna aynu u mahad celinno cid allaale iyo ciddii arrintaas ka qayb qaadatay doorkii ay lahaayeen inaynu u mahad celinno insha Allah. Waxa weeye qayb bay ka noqonaysaa ajandaheenna maanta. Waxaa kaloo iyaduna qayb ka noqonaya, waxa weeye gobol baynu nahay, Mudug baa layna yidhaahdaa, Puntlandta doorashadu ka dhacaysa baynu insha Allah inaguna ka mid noqonaynaa haddii la yidhaahdo. Haddii la yidhaahdo doorasho ha dhacdo, insha Allah waxa weeye meelaha doorashadu ka dhacaysa, maadaama aynu ka mid tahay dadka halkaan joogana, dadkii doorashada kulug lahaa ama xuli lahaa ay yihiin, insha Allahu ayadana in wax la iska weydiiyo oo xubnaha soo baxaya iyo taladooda iyo dadka matali kara oo gobolka Mudug matalaadiisa qaadi kara, insha Allahu inaynu isku wacyigelino dadka aynu dirsan doono oo dowladda soo socota insha Allahu aynu u dirsan doono dad ina matali kara, Puntlandta kalena ina ka aqbali karto, baahida gobolkeena Mudugna waxa weeye gacantooda midig ay ku jiri karto haddii aan leedmo hadhowto lagula xisaabtamo inay noqdaan innagay gacanteena ku jirnaa insha Allahu. Ayadana inaan wax iska weydiino insha Allahu waxa weeye qodobada bay ka mid noqon doontaan haddii aan leedmo.
Puntland maanta waa badbaaday. Waxay ka badbaaday xaalad khatara, waxay ka badbaaday runtii dagaal sokeeye iyo qalalaase amni. Waxay ka badbaaday khatar weyn oo ku gadaamnayd oo ama gudaheeda ka imaanaysay ama dibaddeeda ka imaanaysay. Wuxuu ka welwelsanaa khatartaa ina ku soo foolleh sidee uga badbaadi karnaa. Qof walba meeshiisa culis ku haysta. Midka nacabka ah ama cadowga ahna wuxuu jeclaa in lagu kala tago, oo maantayto dad badan runtii sida ay jeclaayeen ma noqon, laakiin dad badan oo reer Puntlandna maanta waa faraxsan yihiin. Shirkan marka wuxuu qayb ka yahay farxaddaas.
Ilaahay subxaana wa tacaalana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan intii hawshan ka soo shaqaysay oo ay ugu horreeyaan isimada dhaqanka, aniga oon kala saarayn kuwii hore iyo kuwa dambaba. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo baaqiyadii iyo talooyinkii iyo codsigii shacabka ka imaanayay aqbalay oo dhegaystay. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha mucaaradka oo ayaga laftigoodu runtii ama doonayay ama ku qancay doorasho xor ah oo furan oo loo wada baratamo. Sidaa marka aan leeyahay, ma jiro mana ogeyn qof ka soo horjeeda doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo Puntland, laakiin waxaa la isku maandhaafay hanaanka iyo nidaamka doorashadaas u dhacayso oo aan ahayn run ahaantii mid loo dhan yahay. Arrintaas marka waa guul inoo soo hoyatay, Ilaahayna waa uga mahadnaqaynaa, intii ka soo shaqaysayna waa u mahad celinaynaa.
Waxaan kaleeto oo aan jeclahay inaan mataqaana u mahadnaqo ismadii wanaagsanaa oo isku xilqaamay inaan dalkan dagaal ka dhicinin oo ay badbaadiyaan, ayagoo ka tegi danahoodii, welina meesha u fadhiya. Dadka kaleeto oo ayaguna ganacsatada ah ama mataqaana culummada ah ama waxgaradka ah oo meel kastaba ka yimid oo arrintaa u istaagay oo mataqaana garab istaagay taladii isimadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladdii baalka la yidhaahdo Siciid Deni oo garatay, garowsatay ayadana inay mataqaana dhibaatada laga cabanahayo ay aqbasho oo doorasho maantayto, shalaytana ay xaba taagnayd, maantana ay nabad tahay. Intaas isku jidhay nabaddu iyo colaaddu, intaas isku jidhay. Burburku waxaa weeye waxaan saarayn qar baanu saarayn, meel qarahan saarayn oo qofku labada dhinac uu mid u dhacahay. Ilaahay waa barinay, dhinacii wanaagsanaa oo nabadda ahaa baa arrinteennu u dhacday.
Mar hore iyo mar dambaba annaguna waanu ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka shaqaysay arrintaas iyo cid walba oo qaadatay markii loo soo jeediyey, intaba waa u mahad celinaynaa. Puntland haddii Alla kuu idmahayo, annagu waxaa la dibiga dowladu dhagtiisuna waxsan bay maqashaa, heshiisuna ma aragtaa la yidhi. Puntland mar walba oo uu jiro maamul iyo doorasho, war fiican annagu waa maqalaa. Waxa ugu muhiimsanoo anigu aan haysanay oo shacabkaasu haystay oo ku naaloonaya waa nabad. Ayadii baan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo soo cesho, inay noo dhammaato. Cid kale oo wax badan hadda annagu qabanayso, bulshadaas wax badan u qabata, annagu ma aragno. Ilaahay nabadii baan ka rajaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu waxaan rabnaa sidayada intii ashaadato Islaam cadaalad bay rabtaa ee dimuqraadiyad ma rabto. Maba karno dimuqraadiyad, cadaalad baan rabnaa. Cadaalad, mas-uuliyad cadaalad noogu shaqaysaan rabnaa, mas-uuliyad diin noogu shaqaysaan rabnaa, mas-uuliyad rabitaanka iyaga noogu shaqaysaan rabnaa, mas-uuliyadaan isku kaaya dirin baan rabnaa. Haddaan intaa marka kaga soo haro, waa mahadsantihiin, wayna ku dheereeyey. Waxaanu soo dhowaynayaa oo madashaan mikrofoonka la igu dhowey ku soo dhowaynayaa go'aankii isimada ka soo baxay oo ahaa in la joojiyo qaab xabadu ku dhacayso oo Puntland dhexdeeda uga dhacayso. Waa ka walwalaynay, wax kastaba amnigaa ka horeeya, wixii kaleba dib waa laga samaysan karaa. Berriba wixii nooloo gaaraa soo midaan la sheegahayo doorashada ma samaysan karaan haddii xabadda Ilaahay naga baajiyo. Iyadaa xabadda ku baajin karnaa. Wuu la qaatay madaxweynihii, bacdamaa uu isimadiisii iyo ummaddiisii wax la qaatayna waa mudan yahay, waa mahadsan yahay. Wixii hore oo dhan oo ka qaldamay oo aan ognahayna intaasaan ku dhaafaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa oo shirkeennaanu inoo ahaa oo ujeeddadiisu aan ahayn oo aan kaga soo qayb gallay inaannu soo dhowayno nabadda u soo hoyatay Puntland, reer Puntland u soo hoyatay inaannu soo dhowayno.
Ilaahay warwarkii iyo kurbadii Ina haysay ee inaga haysay Puntland dhexdeeda, Ilaahay inaga badbaadiyey ee inagoo faraxsan isu keenkeenay, Ilaahaasaan u mahadcelinaynaa, alxamdulilah. Waxaan u mahadcelinayaa intii soo agaasintay ee isugu yeedhay intaan ee shirkan inoo qabatay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan mahadda koowaad siinahayaa, u mahadcelinayaa Alla ka sokow dadkii aadka uga shaqeeyey ee wakhtigooda iyo juhdiga badan geliyey arrintaanu inay saan ku soo dabaalato, ee nabadgelyada reer Puntland aad isugu xil saaray, ee qaybaha kala duwan ka yimid ee ay hoggaaminahayeen isimadu, aad iyo aad baan ugu mahadcelinahayaa. Waxaan leeyahay isimow, howlihii aad qabateen adinkiyo intiin la shaqaynaysayba abaal iyo ajar xasanaad Allah idinka siiyo. Waa wixii laynii doortay, waajibkiinnii baad fuliseen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihin.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkii isku hawlay dhibaatadii iyo walwalkii iyo baqdintii na haysay ee naga haysay Puntland in dhibaata ka dhacdo, in xabadi ka dhacdo. Waxaan u tacsiyeynayaa ciddii dhibaatooyinkii afgaranwaagii ku dhintay yaan u tacsiyeynayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii hantidu kaga burburtay. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku dhaawacmay oo waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo.
Mudane madaxweyne, fariintaas aad baan kuu faraynaa. Jabhadnagu ha nagu asaasi. Waxaad la tillaabsan weyda waa jabhadihii kuwii hore asaaseen oo ay kaaga tageen. Hebel baa halkeer ciidan ku haysto, waa madaxweynihii hore, madaxweynihii dhexe. Jabhad ha nagu asaasina. Wax haddaad ku soo noqotidna waa ku soo dhawaynaynaa. Haddaad meesha ka tagtidna jabhad nagu asaasin. Waxa haysata waa wixii dadweynaha, dadweynaha ku wareeji, barxad ku wareeji.
Midnimada iyo wadajirka iyo isku haynta Puntland muqadas inay tahay inaan aada u ayidsanahay inaan caddeeyo. Marka xigana isimadii shirarkii kala dambeeyey qabtay oo u qabanahayay midnimada iyo isku haynta, aad baan iyagana u soo dhowaynaynaa. Marka saddexaadna madaxweynihii go'aanka adag qaatay, Siciid Cabdulaahi Deni, oo u qaatay midnimada iyo wadajirka iyo isku haynta Puntland oo uga talasulay go'aankii hore uu waday, aad baanu isagana uga mahad celinaynaa. Wax fiican buu qaatay, go'aan buu qaatay. Mar hadduu badbaadiyey dadkii uu madaxweynaha u ahaa, iyadoo uu ahayd wax wanaagsan wixii hore uu waday, daliilabaha ku jireene, haddana in wax adag la liqo oo dadweynaha loo liqo oo isku haynta loo liqo oo nabadgelyada loo liqo aad bay muhiim u tahay.
Haddana doorashada waxaa la rabaa si xasiloon in loo qabto oo madaxweynuhu dadka la tashado oo sida ay wax ku soo bixi karaan laysla fiiriyo, oo aan doorashadu aysan noqon mid horey waxaa looga cabanayay mid laysku tole, tan hadda soo socotaana aysan noqon mid laysku talo, oo baarlamaan nadiifa la soo saaro dowladda la xisaabtama. Innaga reer Puntlandna waxaa dib inoo riday, anugu aragtida aan qaba, baarlamaan aan dowladda ku milmayo, aan dowladda la xisaabtamayn, oo dhaqaalaha waddanka laga qaado aan ka xisaabtamayn, oo gobolba wuxuu matalaadu leeyahay aan galaha baarlamaanka ka sheegin ee maalintii la doortaa ay ugu dambayso. Waxaanu rabnaa baarlamaan nadiifa in lasoo doorto, nabadda ka shaqeeya oo dadka qancintiisa ka shaqeeya oo gobolkuu ka yimid matala in la soo doorto baanu ku baaqaynaa oo dadka isimada ugu baaqaynaa.
Kaloo insha Allahu tacaala u mahad celinaynaa isimadii kala duwanaa innagoo aan kala qaadin oo marxaladaha kala duwan runtii ku qaatay doorkooda ay lahaayeen, oo reer Puntland waxa uu ku tashanayo lafdhabarta horena ugu ahaa, haatanna ka soo baxay doorka ay lahaayeen. Puntland waxay maraysay maalmihii shalay ay u dambaysay meeshii hooyadii xoolodhaqatada ahayd markii roobku ariga ka laayay ay ka tiri: "Tolow reer ragle sidaan rooma u galaa." Xaalad adag oo laysleeyahay maxaa sime iyo siyaasiyiin iyo madax iyo xukuumado qof walba doorkiisa.
Annagu haddaan nahay shacabweynaha Puntland, nabadgelyadana deeqda, nabadgelyo wax ka weyna waa la waayay. Waxaan leeyahay reer Puntland waa ku mahadsantihiin inta kasoo shaqaysay, isimadii noo yimid iyo inta kaleba iyo inta fariimaha soo diriyaba, sida quruxda badan ay ugu dadaaleen inay Puntland nabadgelyadeeda kusii jirto. Xaqiiqatan annaga welwel badan baa naga muuqday, nabadgelyada inaan noo muhiim ahayd. Xabadaas aad baan ugu walaacaynay.
Haddaan nahay dhallinyaradii Puntland, aqoon-yahanadii, annagu qoriga waxaan ka doorbidnay qalinka inaan hoos tagno isimadeennii, dhaqankeennii. Annaga marjac waxaan noo haddaan nahay reer Puntland isimada. Isimadu waa marjac aan noqonaynay, ayaguna waxay noogu taliyeen wax wanaagsan, wax wanaagsanna waan ka filaynay. Madaxweynahana Saciid Cabdulaahi Denina sida go-aanka leh ugu qaatay, waxaan ugu leenahay waa ku mahadsantahay madaxweyne, waa lagaa sugaayay. Puntland oo burburtana annaga dan nooma ahayn, mid aan aqbalaynana ma ahayn. Waxaan leenahay Puntland hays raacdo. Haddana waxba loo dararay doorashadii. Waxaan rajeynayaa doorasho xalaal ah oo lagu qanacsan yahay, reer Puntland dhammaantood ay ku qanacsan yihiin, in Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo ay ku dhammaato.
In lays doorto wax jiri jiray waana wax dhacaysa, laakiin midda lagu khasaaray oo gaala ku khasaartay oo dadka ay ku gumaystaan oo dimuqraadiyadda ah oo aan salka lahayn oo aan nin jirin oo aan naagi jirin oo aan carruuru jirin oo aabba jirin oo hooya jirin oo kala dambayn lahayn, taa hortayna ka daaya warkeeda. Taana intaasaan uga baxaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay nabaddii iyo waxaynu intaa raadinaynay waa la helay. Hadda aan ka farabuxsanno marka midda maanta taagan aan ka farabuxsanno. Waa ku noqonayaa, waxaan leeyahay haddii 66 la soo xulayo, waxay ku fiican tahay si fiican in loo xulo, dadka aan la kala dilin, ummadda aan la kala dilin, dhallinyarada, qofkii wax doonaya, qofkii kursi raba, ma garatay, qof walba in la gacan mariyo, qof walba in wax loo sheego, hadhowna ay wixii socon waayaan, waxaas annagana kala dilaya innaga.
Waxaa la yidhi daban kuleylkiisa la arag dambaskiisa lagama leexdo. Madaxweynuhu wuxuu arkay runtii kulaylkiibaa soo baa gaaray because of shacabka maanta hooyooyinkii 6da saac oo habeennimo barxadda jiifay iyo madaxtooyada agagaarkeeda, dhalinyaradii ka qaxayay xaaladda ka taagan Garoowe, runtii waxay ahayd dee wax aan la daawan karin. Madaxweyne, horta waa ku mahadsan tahay go-aanka sharafta leh aad qaadatay. Ganacsatadii, culimmadii, marti sharafkii kala duwanaa ee ka qayb qaatay nabadii Garowana aad baan uga mahad celinaynaa. Wax wanaagsan baad noo horseedeen. Waxaan sidoo kale tala ku darsanayaa xildhibaanada baarlamaanka lasoo xuli doono iyo isimaduba inay soo xulaan dad la xisaabtama, go-aamiyana codka bulshadooda rayidka ah.
Waxaan leeyahay marka ra'yigaygu waxa weeye doorashada soo socota ama xalaal ha ahaato ha noqoto ama mid xaaraana ha noqotee, madaxweynihii ku soo baxa waxaan ka rabnaa 5ta sano markay dhammaato inuu iska soo wareejiyo. Hadduu isku dhajiyo oo madaxweyne fiicanoo wax soo qabtay uu ahaa, wax kasta uu soo qabtay waxaa yacni waxaa cunaya ama waxaa baabi'inaya isku dhejinta uu xukunka isku dhejiyey. Waxaan madaxweyne kasta ka rabnaa markuu xil 5ta sano u dhammaato inuu halkaas ka soo dhigo.
Waxaan meeshaan ka rabnaa baarlamaanka lasoo xulayo inaya noqon sidii waagi dhaweyto meesha la yidhaha Xamar markii la aadayey la yidhi dowladdaa xoogtay xubnihii ay soo xulaayeen isimadii iyo nabadoonnadii iyo waxgaradkii. Inaan dowladdu xoogin ee baarlamaanka lasoo xulayo ay soo doortaan shacabku iyo isimadu iyo nabadoonnadu iyo dadkaas soo doortaan, oo ayan noqonin madaxweynuhu inuu keensado isagu xubno dooranayo, inuusan xulanin oo ka xulanin maaragtay deegaanka. Taasi waa mid. Midda kale, waxaan rabaa dadkii ku dhintay Boosaaso oo lagu sheegay 102 qof iyo kuwii Garowe ku dhintay iyo kuwii Gaalkacyo ku dhintay oo isimadii hore u soo saareen, haddii ilaahayna guddi u saareen, waxaan doonaynaa dadkaas in magdhow la siiyo. Dadkaas maaha baalaley dab ku daatay maaha, waa dad bili'aadana. Dad bay ka dhinteen, dad baa ku ogoomamay, guryaa lagu dumiyey, dad baa rajo ku noqday. Waxaan rabaa dadkaas xaqoodii in Puntland laga siiyo iyo cidday ku leeyihiin oo guddi loo saaro.
Anigu horta madaxweynaha u mahad celin mahayo, waxaan u mahad celinhayaa isimadii iyo dadkii ku dadaalay arrintaas. Waa fad ama waa lagu fadsiin weeye. Madaxweynuhu asagaa wuxuu lahaa dalka inuu ku soo celiyo nabad, inuu ku soo celiyo, inuusan jiro waxgelin, inuu Maxamed Saciid Maxamed Cabdulaahi Deni inuu dadka ku soo celiyo oo yidhahdo war kursigiinna waa kan. Hadduu dabca leeyahana waxaa la odhan lahaa war asaga baaynu dooranno.
Meesha maanta wax marayaan madaxweynuhu asagaa geeyey, meesha lagu sigtay madaxweynuhu asagaa geeyey, meesha dadku ka leeday ku leeday madaxweynuhu asagaa wax geeyey. Xaqiiqa marka laga rabo wey, runta in laga lexleexdo maaha, isagaa wax geeyey. Marka inaynu nidhaahno madaxweynaha u maxadnaqaynaa ma ahee, madaxweynuhu markuu arkay in ummaddii indhihii fuul iyo diinba ku shidan yihiin ba wuxuu yidhi isimadii baan raaca, saasaan leeyahay.
Waddadii aan ku talinaynay sanadkii lasoo dhaafay ayaa waxa weeye lagu soo wada dhacay. Arrintaasi arrin iska timid ma aha, waa arrin dadaal la wadageliyey oo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ay saldhig u ahaayeen. Sagaal madalood, afar urur siyaasadeed iyo afar madalood iyo madasha musharaxiinta Puntland ayaa waxay ku midoobeen inay xilligan kala guurka ah si nabadgelyo ah isaga kaashadaan inay Puntland uga tilowdo. Madaxweynuhu garowsaday codadkii meelaha kala duwan uga imaanayay. Aynu u jihaysannahay saaka, iyadoo wakhtigu kooban yahay, in qaabkii isla ogolka ahaa, wadan ogolka ahaa, halka cod oo khaldamay laysugu hambalyeynayay, laysugu wareejinayay, inay Puntland maanta mid aan ahayn aysan ku badbaadi karin, in madaxweynuhu nala qaato waa ku mahadsan yahay.
War-saxaafadeed ku saabsan xaaladda kala guurka ee Puntland, Gaalkacyo, 7da Disembar 2023. Waxaa ku soo gabagaboobay magaalada Gaalkacyo shirar muhiim ah oo maalmihii lasoo dhaafay uga socday bulshada gobolka qeybaheeda kala duwan, waxaana shirarkaas looga arrinsanayay xaaladaha kala guurka ah iyo hubantila'aanta amni iyo siyaasadeed ee Puntland soo food saartay. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa xalka laga gaaray hanaanka doorashooyinka Puntland iyo in doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wakiiladu ku dhacdo ay dhacdo 8da bisha koowaad 2024, una dhacdo sidii horay ay ugu dhici jirtay. Shirku wuxuu isagoo tix raacaya go'aanadii isimada Puntland soo saareen, kaasoo tixraaciisu ahaa 1/2023, kuna taariikhaysnaa 1dii bishii 11aad 2023, iyo kii ka dambeeyey isna soo baxay 6dii bishii 12aad 2023, ayna garwadeenka ka ahaayeen isimada SSC Khaatumo. Wuxuu bogaadinayaa soona dhoweynayaa dadaaladii ay soo sameeyeen. Shirku wuxuu u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u hoggaansamay baaqyadii shacabka ku dalbanayeen in Puntland ay ka dhacdo doorasho nabad ah oo laysla ogol yahay. Wuxuu kaloo shirku u mahadcelinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, dadaalna ku bixisay in arrintaas masiiriga ah ee laga midho dhaliyo. Shirku wuxuu ugu baaqayaa odayaasha iyo isimada dhaqanka in ay soo xulaan xildhibaano xilkas ah oo dooran kara hoggaan mas-uul ah oo Puntland ka gudbin kara khataraha ku gadaaman, islamarkaana horay u dhaqaajiya doorasho daahfuran oo dalka ka dhacda. Shirku wuxuu ugu baaqayaa shacabka reer Puntland inay nabadooda iyo midnimadooda ilaashadaan.